Daawade, mar walba islahayd wuxuu maalin maalmaha ka mid tartan dhex marayaa bini aadamka iyo waxay bini aadamku gacantooda ku sameeyeen. Haddaba tan waxay ka dhacday magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo tartan dhanka orodka ay ku dhex maray dad bini aadama iyo sidoo kale robotyo lagu farsameeyey gacanta. Haddaba tartankani sidee ayaa u dhacay? Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ee waxaa lagu qabtay tartan dhanka orodka oo lagu tartansiinayo dadka iyo robotyada gacanta lagu farsameeyey, islamarkaana ay bini aadamka laftarkoodu farsameeyeen. Dhacdadan xiisaha leh waxay noqotay dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda caalamka, taasoo lagu tartansiinayo robotyada iyo dadka biniaadamka. Dadkii ka qayb galay tartankani ayaa waxay si fudud uga adkaadeen robotyadani loo ekeysiiyey dadka, iyadoo robotyadan ay kala kulmeen dadkii la tartamayey guuldarro aad u ballaadhan, iyadoo tijaabadan ay sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay soo gaadhaan abuurka rabbaaniga iyo abuurka dadku ay ku sameeyaan gacantooda. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan orodyahan oo bini'aadama iyo sidoo kale 21 robot oo loo farsameeyey islamarkaana loo ekeysiiyey qaabka bini'aadamka, isagoo tartankan orodkii qaatay masaafo dhan 21 kilomitir. Dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa intii uu socoyey tartankani ee waxaa ka mid ahaa inuu dhulka ku dhacay robot ka mida robotyadii loogu talagalay inuu bini'aadamka la tartamo isla daqiiqadii kor loo riday xabadii lagu bilaabayay tartanka, isagoo muddo badan sii jiifay islamarkaana sii yaalay dhulka, halka mid kale oo la mida robotadii loogu talagalay inay bini'aadamka la tartamaan isaguna jiiday islamarkaana uu afka ka galay gidaar ka mid ah gidaaradii tartanka. Inkastoo robotada qaar ka mida ay gaadheen meeshii ugu dambeysay ee tartanka, haddana waxay in badan ka dambeeyeen dadkii bini'aadamka ah ee u tartamayay islamarkaana ku jiray tartankan. Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan in robotyadan bini'aadamka loo eekeysiiyey islamarkaana loogu talagalay inay la tartamaan bini'aadamku aanay iskood si madax bannaan aanay u ciyaareen, balse mid kasta uu kabayey islamarkaana marka uu kufo uu kicinayay injineerkii farsameeyey. Maxamed Nasri, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.